Come on, man. Abo abo, ma arki karaa camala. Aye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xajiyo. Yeah man, what's up man? How are you doing, man? Are you single? Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeena kusoo dhawaan, please hadaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar.
Okay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Oh my God, abo abo, wallahi bilaa xanuun waaye adduunkaana, adduunkan walisdadafuya. Maxaa sameehanaya? Walisdadafuya, lama ka lama, saddex ka saddex, afar ka afar. Astaqfirullah alcadiim. Ugu horeyn waxaa halkan aad iyo aad aan ugu hambalyeynaa walaalkeyga, saaxiibkeyga King CK oo ugu dambeyntii xarooday. Mar hor uu xarooday, mar horne waan u hambaliyey, laakiin muuqaalka ma soo duubin, sababtona ah maalintaas dhan wali u kackacsanaa, maalintaas dhan lugaha ka bilaab ilaa iyo madaxa. Bismillah, maas miyaa dhihi maaso. Marka maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsanaayay inuu maanta CK noqdo mas-uul kale. Macnaa ebel mas-uul wuu ahaa, laakiin mas-uul kale ayuu noqday. Maasha Allah, go-aankiisna wuu ka dhabeeyey. Markaan isla joognay wuxuu ii sheekeyn jiray: Soomaaligan tagaa, Turkiyan tagaa, ilaa iyo waxaan tagaa Beedhabo, Kismaayo. Marka waxaas dhan markaa soo kharbudo, ugu dambeyntii aan Austria aan kusoo laabto, kadibna waa dhagax dhiganaa. Maasha Allah, wuxuu ii sheekeeyey sanad ka hor. Maasha Allah, go-aankiisna Ilaah waa u fududeeyey. Marka yaa meesha kusoo haray? Yaa meesha kusoo haray? Abo abo, wax laga sheekeyn karo ma lahan. Marka insha Allah waxaan isla fiirinaynaa CK iyo Manaal arooskooda siduu u dhacay. Muuqaalkiisu wuu dheer yahay, keliya waxaan kasoo qaadanay dhanka keeg la wada jaraayo. Aroos markaa fiirsanayo, meesha aan ugu jeclahay waa meesha keeg la jaraayo. That is the best, the best, the best feeling something, man. Qofkaa dareemi karo waa meesha yacni ugu farxad badan markii keeg la jaraayo. Marka CK farxadiisa isla fiirinaynaa. Kuley oo faraxsan yahay, been ma aha. Sidoo kale dumaashidee idan farxadeed waa fiirinaynaa, inkastoo yacni dumarka ay iska xixishoodaan, ma fahamti, laakiin waxaa noo muhiimsan farxadooda. Keega wada jara. Haye, come on man. Abo abo, ma arki karaa camala. Haye, Manaal iyo CK iyo Aljar, ma fahamti, iyo Aljar macnaa iyo dhammaan Manaal CK waa hadda waa isku xiran yihiin, waa isku xiran yihiin. Ebel space u dhexeey, laakiin hadda ma fahante. Marka haye, noo wadaba keega wada jara.
Jara, wada jara, jara keega, jara.
Best moment. Wuu, qurba joog waa iska fahmaysiin. Wuu le waaye micnaha gabdhaha celebrationkood meesha carab dhaw la rabaa, carab dhaw, ma fahanteen? Carab dhaw waxaa laga rabaa meesha. Ya waxa waaye si wallahi waaye. Oh my God, unbelievable. Dadkaas dhaha, ma fahanteen? Reer qurba joog waaye, iska fahmaysiin. Dadka kaamirada ka dambeeyo, maasha Allah, family kale waa iyagana. Almuhim farxadda muhiimsan, wayna faraxsan yihiin. Haye, noo wada. Haye.
No, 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 no.
Soo qadeyn maa brother, ama gaajo adoo ku heesaa soo baxay, markaasaa keegna ina af gashata la rabaa. Brother, wax yar jab yar leel rabaa oo si smooth leh afka aa kala qaadid, kadibna lagu geliyo. Dumaashideeb ka naxis bay waa kala qaadi. Waan is ognahay baaba dilaaya taa, ma fahantay? Dumaashi iyadana shaqada jikada sugayso, wallahi shaqada jikada sugayso. Ninkan waxaas cunaya hadaad arka leedahay. Haye, wadba. Oh my God, waa jeesa alaa yar ma fiiri karo. Oh my God. Ah, waxaa qabad markaa weyse sidaan camal waay. CK asaga isku sacab hooyo meeshii la rabay inay dadka sacbiyaan, saas maho ye. Qofka aroos markay yihiin inay shib ahaadaan la rabaa, dadka ay sacbiyaan, saas meeno. Koley yani waa laga yaabaa inuu saxan yahay, because qurba lag baran mugta la sacbinaayo, keeg la isku jarjaraayo. Sidoo kale qurbaan asin waa igu horeeyey, ma fahanti? Ilbaxnimada oo qurbaa waa igu horeeyey. Ana shalay imaaday, ma fahanti? Shalay marka la ii keenay, laakiin ku hortees joogaas.
Saasna inay ilbaxnimada ku jirto laga yaaba, ma fahanti? Haye, markaana waxa waaye cabitaanka chess. Okay, soo lisku fiiro hooyo abo abo. Maalinta meherka meesha isku dhamaaday, maalinta meherka, meher meher, laakiin meherka inuu soo hormaray ahayd maaha, dhib ma lahan. Okay, yeah, markaan Instagramka arkay anta alcadiin anta albaquur eye, dhib ma lahan, waa gudbinaynaa. Warqadda nikaax waaye. Haye, meherka meeqa ku qoranaya? Sugba, soo celibo. Macnaha meherkaa fiirinaa, meherka gabdhaha waa idin muhiimsan yahay meherka, ma fahanti? Waxa waaye xanta xanta xantaan anaa aqaan, ma fahanti? TikTok camal ay dhex wareegeen sida dad badan oo hor usoo guursada meherkood soo bandhiga camal.
Heblaay halaas maa lagu guursaday? Heblaay halaas waa meherkeeda.
If you know what I mean. Gabdhaha shaqadood waaye in meher wax ay ka ogaadaan. Aroos kasto markii la dhaho nikaax heblow wal soo dhigay, dharag wal burinaa, waxa la fiirinaa bis kasta uu meherka yahay, ma fahanti? Macnaha waxa waaye mo gabdhaha way ku sheekaystaan, yeah.
Heblaay halaasaa lagu mehersaday, abo abo, heblaay halaas walkhayaani tan, wallah walkhayaani tan ma u qalanta bee.
Wax aan loo dirsanaya galaan dadka, ma fahanti? Marka CK meherkiis meeq waaye? Like CK maamo dumaashideen Manaal meherkeeda meeq waaye? Waa isla fiirinaynaa. Kulley af Caraw waaye, af Caraw waa aqaanaa, laakiin kaamirada blur ku jiro, dhib ma lahan. Markii qabiilto in la sheegaa laga yaabaa.
Ilaahay maaragtay dartiisa inay ku wada noolaadaan, Ilaahayna mar walba isxasuusiyaan, oo qof hadduu qof kale daciifo qof kale taxasuusiyo, matalan qof baa salaadii ka cuslaatay.
Masha Allah, rag badanaa meesha wada fadhiyo.
Maaragtay.
Kuley waxa waaye saaxiibka waa loo wacduhaya, ma fahanti? Waa lawaaninaya, waxaan iska dhaaf, dhalinyarnimo iyo ku qaadin, siigsiignimadan dhaaf, baari noqo. Yacni qofka, yani qofkaa weyn markuu wax kuu sheegayo waa la dhegeysanaa, mugtaa meesha kaaga horeeyay. Marka waa lawaaninaya, waxaas iska daa, waxaas iska daa, waxaas ma fiicna, waxaas la dhayaa. Marka kistee waaya kista qabilto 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 kaale qabilta rabnaa qabilto wiil waa macnaa waa lawaaninaya CK ya waxaa la qorqoraya. Okay, markii gacanta ku jirta la rabaa, gacanta gacanta, soc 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 soc, yeah, halhaanaa rabnaa marka.
Waxaan kusoo wareejinayaa Sheekh Khaliil uu dhamaystira insha Allah. Baarak Allah.
Cabdiraxmaana qabilta Nikaaxaha wa taswiijaha.
Qabilta. Waxaa la sheegay marxaladan qofku markuu ku jiro, hadduu nikaax badan uu soo maro, xitaa marxaladan qofku markuu ku jiro, yani dadka oo waxaan soo maraa ka sheekeysanay waxay dhaheen aad iyo aad loo naxaa. Micnaha markii nikaaxan uu dhaco galaas garaaf caana la isku khasaa camal, waxaas waa ma maqli, ma fahanti? Qofkii soo mar lee soo mara, ma fahanti? Marxaladan waa marxalada uga adag, ma fahanti, oo aad iyo aad loo naxo. Marka CK asigana waa kay wejigiis waa bedelan yahay, waa ujeediin, farxad iyo naxti naxtina u dhexeeya. Kasta farxad waa la fahmi karaa, waa maalintiisii. Sidoo kale naxdi naxdintaasna waxa waaye adi wax baa sheekh gacantiis ku jiro, ma fahanti? Waxaas ku wareejiyo adi dhan waa nanaxe, macnaha xididka isgargaaro, ma fahanti? Waxa waaye magnad waaye. Almuhim nikaaxa fiirsena.
Qabilta nikaaxaha wa taswiijaha.
Qabilta nikaaxaha Wataswiijaha.
Waxaad oranaysaa aduu qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha.
Haye.
Qabiltu.
Qabiltu asdheebe wadaadkan qabiltu madhahno sugba.
Nikaaxaha wa
Insha Allah.
Qabiltu mis qabil
Cabdiraxmaana qabilta Nikaaxaha wa taswiijaha.
Qabilta. Sikeen qabiltu u dhayaa inay same yihiin laga yaabaa. Muhiimadda waxa waaye qalbiga.
Taswiijaha.
Qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha.
Wadaadada qaarna makaa yeeli lahayn. Wadaadada qaar waxaa dhahdid inaad kadaba dhahdid lay rabaan, wax kale ma rabaan, ma fahamti? Marka koley yani wax walba quluubta waaye. Qabiltu iyo qabilta koley waxay ku kala duwan yihiin ma ogi. Qabiltu iyo qabilta same le waa umalaynaa. Okay, dhib malaan. Waxaan kuu meheriyey.
Waxaan kuu
guuriyey, okay.
Oo aan kuu nikaaxiyey Sabriin Caarif Cabdullaahi.
Sabriin. Dumaashadiin waaye, qof kale ma ahan.
Weligeeda Caarif Cabdullaahi uu aniga oo Khaliil Cabdullaahi Cabdiraxmaana uu iga weli yeeshay, wilaayadeeda ii Meherkeedu yahay 10,000 oo lacagta yuurada ah.
Meherkaa rabnaa, meherka. Oh my God, 10,000 euro, 10K euro.
Meherka
Abo abo, 10,000 euro, 10,000 euro meeq dollar u dhigmataa? 10,000 euro, maasha Allah. Koley wax waaye Lacag wax mataan, lacag waa iska xool adduunyo, yani qoftaa ka khaalisan, ma fahanti? 10,000, 10,000 euro. Okay, euro to USD dollar. Okay, meeqa waay? $12,000 waay. Maasha Allah, $12,000 meher waay. Yeah, wax ma lacag waay, waa dhammaanay, iyadaa ka qaalisan, ma fahanti? Okay.
10,000 ee yuuro ah Sabriin Caarif Cabdulaahi ma ku aqbashay?
Of course, ha.
Waan ku aqbalay.
Ha, qof diida ma jirbo, ilaa kaamera socod meesha. Baaraka Allah. Carab dhawaa, carab dhaw Soomaaliya laga soo carab dhaw umaleha, carab dhawgii oo qurbaha Yurubta ma aha kaas. Oh my God waay, maasha Allah. Koley waxaa inaan igu sii fogaan maro muuqaalka isagana gabagabo waaye. Koley dadkiina qaar waa daawateen, dadka qaar ma daawaneen. Almuhim, war iyo dhammaadkiisa muuqaalkan waxaan ugu talagalay inaan farxad la qaato saaxiibkeyga, walaalkeyga, my best friend CK, oo ugu dambeyntii xarooday qolka singalnimadii ka baxay, mafahant? Abo abo, xanuun waay, qolka dad badanaa lagu dhaafee. Waan garanaya, waan garanaya, intaas kadib ma dhihi karo, mafahant? Intaasaan idinku talgalay inaan farxad aan la qaadano CK, insha Allah. Waxaan rajeynaya adigana dhanka commentiga inaad ugu duceysid oo Ilaah isku waaro. Intaasaan jeclaystay inaan igu soo gudbiyo, intaasaan jeclaystay inaan il wadaago. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay CK in aan farxad la qaadano, insha Allahu tacaala. Marka waxaa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo balanaa muuqaalkan muuqaalka xiga. De meesha walaahi kacay, ka kaca idinkan meesha, yeah, meesha ka kaca.
Okay.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Bye bye.
Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibku ma dhaxo.